الحمد لله، الحمد لله الذي زين قلوب أوليائه بأنوار الوفاق، وسقى أسرار أحبابه شرابا لذيذ المذاق، وألزم قلوب الخائفين الوجل والإشفاق، فلا يعلم الإنسان في أي الدواوين كتب ولا في أي الفريقين يساق. فإن سامح فبفضله، وإن عاقب فبعدله، ولا اعتراض على الملك الخلاق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, saad wada ogsoon tihiinba, Ilaahay fadligiis iyo karamkiis habeenkan caawa ah oo sabti ah waxaa inoo bilaabanaysa ama inoo qabsoomaysa nadwadii ballaadhnayd ee aynu muddo badan usoo gogol xaadhaynay oo ay ka soo qaybgelayeen culimmadeennii waaweyneyd. Walaalayaal, nadwadeennan waa nadwo cilmi ah, waana tii ugu horreysay oo deegaankeennan Werwer ah lagu qabto. Walaalayaal, nadwadeennan waxay noo socon doontaa sabtidan caawa ah ayay ka bilaabanaysaa ilaa habeenka Jimcada. Muxaadarada koowaad waxaa inoo akhriyi doona sheekheenna Sheekh Maxamuud Xalinka, xafidahu llahu waracaah. Muxaadaradaas ciwaankeedu wuxuu noqon doonaa adraaru dunuubi walmacaasi, dhibaatada ay leedahay dunuubta iyo macaasida. Habeenka Axadda oo habeen dambe ah waxaa inoo qabsoomi doontaa muxaadaro almas-uuliya altarbawiya lilwaalideyn, mas-uuliyadda tarbawiga ah ee laga rabo aabbaha iyo hooyada. Waxaana inoo akhriyi doona sheekheenna Sheekh Maxamed Macalim. Habeenka Isniinta ah waxaa inoo qabsoomi doontaa muxaadaro ciwaankeedu noqon doono alqabaliyatu wa adraaruhaa. Waxaa inoo akhriyi doona sheekheenna Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Walaalayaal, habeenka Talaatada waxaa inoo qabsoomi doonta almukhadaraat wa atharuhaa cala alfardi waalmujtamac, mukhadaraadka ama daraagiska iyo raadka iyo dhibaatada ay ku yeelan doonto qofka shaksiga ah iyo qofka mujtamaca ah. Habeenka Arbacada waxaa inoo bixi doonta muxaadaro ahmiyat alcilmi fii islaaxi almujtamac, cilmigu ahmiyadda uu leeyahay mujtamaca hagaageeda iyo mujtamaca islaaxiisa iyo wanaagiisa. Habeenka Khamiista ah waxaa inoo qabsoomi doontaa muxaadaro ciwaankeedu noqon doono mukhtasar axkaami alqatli waaddiyaat, ayadoo laynoo soo koobay axkaamta qatliga, dilka, iyo axkaamta diyada. Waxaana inoo akhriyi doona sheekheenna Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf, xafidahu llahu waracaah. Habeenka u dambaysa oo Jumcada ah waxaa laynaga rabaa inaynu soo diyaarsanno su'aalo. Su-aalahaas ayaa laynooga jawaabi doonaa jamcun min alculamaa, culimmada dhammaanteed ayaana ka qayb qaadan doonta. Waxba hadalkeena idinku dheereen, walaalayaal. Kelmadda ugu horeysa waxaan siin doonaa waa kelmad sheekheenna ayaan siin doonaa. Kelmaddaas waxay noqon doontaa, innagoo wakhtiga ka faa'iideynayna oo soo koobkoobayna, ahamiyadda ay nadwadu leedahay. Sheekheenna ayaa inoo qaadaa dhigi doona. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illaah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى waynu mahadinaynaa Allah inoo fudaydiyey in habeenkii u horreeyey aynu isu nimaadno nadwadan nooceedii u horreeyey waddanka magaalada laga bilaabo. Allah ina soo ururiyey ee isugu keenkeenay halkan baynu mahadinaynaa. Reer Werwer aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo istiqbaalka qiimaha badan ee culimada meelo badan ka kala timi ay soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran baanu idin leenahay. Waxaynu aada uga mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey ee dhaqaalaha ku bixiyey nadwadan. Hawl badan baa loo soo maray oo degaanku uu iska xilqaaday oo kharash baa ku baxay, dadaal baa ku baxay, abaabul xoog la muddo socday. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo tale iyo dhaqaale iyo kaga qayb qaadatay Allah barakeeyo, maalkoodana Allah hagaajiyo, naarta Allah ka badbaadiyo, cudurrada iyo aafaadka dhacayana cumuuman Allah inaga badbaadiyo. Wax laga shaqeeyo oo bulshadu ay ku hawshanaato waxaa ugu qiimo badan diinta Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray Ilaahay la caabudo. Ka shaqaynta diinta iyo faafinteedu wax laga shaqeeya shayga u fiican weeyaan. Nadwey maxaa tahay? In la fahmo waa muhim. Nadwada Waa kulan cilmiyeed ama kulan diimeed oo loogu talagalay in dadka la gaadhsiiyo mawaadiic kala duwan oo bulshada anfacaya, oo ciwaanka guud ee la siiyey waxa weeye nadwadatan islaaxu lmujtamac, bulshada hagaajinteeda. Waanad maqlayseen mawaadiicda kala duwan ee lagu soo bandhigay halkaa hortiina ka muuqata iyo qoraalkaas oo ilaa lix mawduuca, saddex qaybood bay ka kooban tahay nadwadu. Qayb waa muxaadaraadka baxaya oo sida maaragtay muxaadaraadkaad maqlayseen, dunuubta iyo macaasida iyo dhibaataday leedahay, qabyaaladda iyo dhibaataday leedahay, waalidka iyo sida loo rabo inuu ilmihiisa u tarbiyeeyo mas-uuliyadda ka saaran. Dadku had iyo goor dilal iyo sheelbaa dhacaya iyo isdil, axkaamta ku saabsan dhiigagga iyo diyooyinka, cilmiga barashadiisa iyo bulshadu markay wax barato sidee bay wax u hagaajisaa, waxyaabahaas oo dhan baa lagaga hadli doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaa garab socda in dumarka iyo haweenka magaalada degan qudhooda loo qabtay liqaa'aad gaar ah oo lagaga hadli doono dowrka laga doonayo qofta dumarka ee muslimadda ah bulshada inay ka qabato, maxaa kaga aadan bulshadeeda baa laga hadli doonaa. Axkaam ku saabsan tahaarada iyo axkaam ku lug leh baa insha allahu tacaala dumarka la gaadhsiin doonaa. Xuquuqda dumarku ay leeyihiin baa laga hadli doonaa. Waxaa intaa garab socoto saddexaysa dowro ama waxaa siminaaro ku saabsan xagga masaa'ilka sharciga ah, ku saabsan xagga tarbiyada iyo tadriiska iyo waxbarida dadka wax la barayo. Rasaa'il ilaa saddexa taqriiban baa ka bixi doona. Manduumat raa'iya fi sunna oo caqiidada ku saabsan, caqiidatu salaf asaalix, oo Doctor Faysal insha allahu tacaala uu inoo soo jeedin doono. Risaalatu Khaalis aljumaan fi fadaa'il alqur'aan oo Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil u alifay risaaladaas oo isagu insha allah ujeedin doona, oo qur-aanka iyo fadligeeda ku saabsan baa bixi doonta haddii la yidhaahdo. Risaalo ku saabsan jinaayaadka, dhibaabaha, dhaawacyada iyo diyooyinka iyo qoomaha iyo wixii ku saabsan, oo kitaabkii minhaajka ahaa oo Zuxayli uu soo ikhtisaariyey ama uu ka dhigay tahdiibiyey kitaabkii minhaajka muctamad la yidhaahdo laga soo qaatay, oo Sheekh Cabdinaasir Faraid insha allahu tacala uu soo jeedin doono. Waxaa intaa weheliya macallimiinta iyo ragga tulaabulcilmiga ah, sidee baa dadka wax u bari doontaan, duruqu tadriiska, sidee casharada loo gudbiyaa, sidee wax loo dhigaa, qaababka ay insha allahu tacala iyana waxbaa rag ka midii ay iman doonaan oo iyana ka jeedin doona. Khulaasatu lqowl, nadwadaas waxaynu is leenahay lixdaa maalmood wax fara badan baa insha allahu tacaala laydin mushaarxin doonaa. Waa hogol inagu fadhida oo u baahan reer Wirwidhow. Soomaalidu waxay tahay hali maalin bay ceel joogtaa. Waxaa u baahan tihiin markaa lixdaa maalmood inaynaan u kala kicin ee ka faa'iidaysataan, oo safarkaa dheer ee meelo badan laga soo galay, Burcaa laga yimi, Garowaa laga yimi, Laascaanood baa laga yimi, Buhoodaa laga yimi, meelo badan baa laga yimi, idinkaa laydin yimi. Soo dhoweynta waxaa ka mid a cilmiga la sheegayo iyo waxyaabaha halkan lagaga hadli doono inaad weelaysaan oo u fadhiisataan oo dhegaysataan, oo ragga miyiga jooga miyiga laga doono, oo reer miyigu aanay carraabin, ee marka muxaadaradu ay dhammaato ciddii carraabaysa oo subxii soo jarmaadaysa fasaxay qaadato. Marka aynu si fiican halkan aynu u wada joogno insha allahu maalmaha yara kooban, Ilahay waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacala inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Allah inaga dhigo kuwa. Ilaahay inoo barakeeyo kulankan, kulan mubaarag Allah ka dhigo, kii lagu intifaaco culumta meesha ka baxaysa kuwii ku intifaaco Allah inaga dhigo, ka jeedinaya ka loo jeedinayo ku kafaa'idaysta Allah ka dhigo. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk.
Jazaaka Allahu alfa khayr. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka oo saara kelmaddaas qiimiga badan. Kelmaddaas kelmadda xigta waxaan siin doonaa Sheekh Cabdikariim Axmed Wade oo kelmad soo dhoweyn ah odhan doona, waqtiguna waa kooban kooban.
بسم الله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Ummaddan islaamka ah isu timi, isaga timi araa'idka fogfog ahna, cid kasta oo ummadda ka mid ah Min alculamaa ila talaamiid, ilaa ardayga ugu hooseeya ilaa caalimkii ugu sarreeyey, environmentiga ama deegaanka aynagu xeeran meelo badan ka mida isaga timi. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, marka hore waxaan u mahad celinayaa, mahad Ilaahay baa iska leh. Bacdan mahadda Ilaahay, waxaan u mahad celinayaa culimada inoo xambaarsan xamle cilmiyeedkan ama dood cilmiyeedkan ama nadwadatan, inoogana timi deegaanada fogfog ee kala gedisan, inoona soo hurtay wakhtigoodii qaaliga ahaa, acmaashoodii iyo danahoodii gaarkaa intaba inoo soo hurtay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahad celinayaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa, ibni aadamku isagoo iskaba awood yar oo wixii uu qaban karaa iskaba yar yihiin, wixii ibni aadan qabto wanaag iyo soo dhoweyn iyo tahniyad tii ugu qaalisanayd baan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa idin tahniyadeynaynaa, waana idin mahadnaqaynaa, waana idin ducaynaynaa, waana idin diyaar baanu nahay. Intaa ka bacdi waxaan u gudbayaa dadweynahan deegaanka kan reer Wirwidh iyo inta ku xeeran. Waxaan filayaa caawa waxay idiin tahay cawo qaaliya ayay idiin tahay baan u malaynaya. Waa cawo la heli karo mar iyo laba la heli karo. Kolley intii aynu deganayn ama la aasaasay degaanka kan ama aynu halkan ku noolayn, waa cawadii ugu horreysay ee nasiibku ina soo maro. Nasiibkaa ina soo maray, alxamdu lilah aan idhaahno. Bacda taxmiidullah, waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo, hana loo weeleeyo waxa laydin sido, nadwada cilmiga, axkaamta, doodaha iyo waxa imaan doona. Waxaan idinkula dardaarmayaa culimadaa idiin timi. Ilaahay markuu qolo ka hadlayay waa ku yidhi: "Wa ulaa'ika hudaahum Allaahu fa bihudaahum aqtadi bih." Waa qoladii Ilaahay, waa qole Ilaahay hanuuniyey, hanuunkooda ka ku dayda oo ka faa'iidaysta. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, haddaad dood qabteen, haddaad qawad cilmi qabteen, haddaad wax kasta oo diinta qawada ka qabteen, waa laydin diyaar, waana laydin yimi. Waana aayaddii Qur-aanka ahayd, "Fas'aluu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka cilmiga u saaxiibka iyo dikriga weydiiya, waa idiin yimaadeena, ka faa'iidaysta. Waxaa kaloo jiray xadiis Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi: "Cilmiga u doonta walow ardu bisiin", ilaa hadduu doono waddanka Chinaha. Siin waxaa la yidhaahdaa Jaynaha la yidhaahdaa. Jaynuhu wuxuu ku yaallaa meelaha adduunyada ugu fogfog, khaas ahaan Eshiya, beriga Eshiya marka la yidhahdo meelaha ugu fog buu ku jiraa. Xilligaa diyaarado iyo wax la fuulo iyo wax hawada maraa midna ma jirin. Faras iyo hal awr iyo wax iyo lug baa lagu mari jiray. Hadeerto way fududaatay, laakiin xilligaa kolley uun ta'wiilkan xadiiska nebiga aad ka garanaysaan waddankaasi waddamada ugu fog inuu ku jiray. Weliba marka uu hadlayey rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu joogay qaaradda Eshiya isla lafteeduu joogay. Haddana Eshiya isagoo jooga ayuu ka hadlayay oo lahaa: "Halkaana ha gaadhee cilmiga doonta." Markaa reer Widhwidhow, cilmigii halkaa loo raadinayey ee dardaarankii rasuulka ahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa caawa halka idinku yimi. Sidaa daraaddeed in la weeleeyo lagana faa'iidaysto, wakhtiguna uusan ciyaar idinkaga lumin, intii hore idinka luntayna ayaan dib idinka lumin. Nimanka adduunyada ku faana, innagoo aakhiraynu ku faana, Ilaahay weydiisanaa, ayaa waxay yidhaahdaan: "If you can do something today, do not live until tomorrow, because tomorrow never repeat." Haddaad maanta jaanis hesho, berri ha u dhiganin, waayo berri tuma soo noqonayso, berri kuu soo laaban mayso. Sidaa daraaddeed jaaniskii maantaad haysataane, reer Wirulow, waxaan idinkula dardaarmayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba jaaniska isaga ah inaad ka faa'iidaysataan oo aydan dayicin oo isu qayshataan, kiina miyiga jira iyo kiina magaalada jooga iyo kiinii wax qawadayey iyo kiinii qalad ku jiray, intuba inaad ka faa'iidaystaan.
Ayaan idinkula dardaarmayaa isagoo anoo hadalka soo koobaya. Culimmadu way iska dardaaran tahadoo dee alculimaa warahatul ambiyaa weeyaano, meeshii ambiyada inoogu jiraano waxba inagala hadhi maayaane, wixii ay inoo sideen iyo dhaxalkii ambiyada waynoo wadaan, iyagana waynu ka guddoomi doonnaa, waa idinka guddoonnay. Ilaahayna waxaan leeyahay: allaahuma sidnaahu hada nicma walaa tunqusnaa waasirnaa walaa tuuthir calayna waakrimnaa walaa tuhina, wasala allahu calaa sayidina Maxamed, wabilahi towfiiq.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro kelmaddaas qiimiga badan. Haddana waxaan kusoo dhoweyn doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Cabdi Cali Jidaal oo ku hadlaya afka qurbo joogta deegaanka. Falitafadal mashkuura.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa kaloo mahadle dhammaan duyuufta, shuyuukhda, culammada, ardayda deegaanka, dadka ka soo wada xafladdan ka soo wada qeyb galay xaflad cilmiyeedka. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Maanta haddii anagoo Wulu joogna oo aanu nahay degaamada, maxaan nahay, degaamo badani ka waawen yihiin, inay tii lagu qaban jiray, maxaan nahay, dhulka sii magaalo dhulka siiba waaweyn ee dibadaha iyo gudaha dalkaba tii lagu qaban jiray ama mid kaba sii weyn in Wulu lagu qabto, nasiibka aanu yeelanay Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyo culimmada noo wada iyo dadkii ku bixiyey xoolahooda iyo juhdigoodaba. Waxaa kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Widhwidh. Waxaan umalaynaya may ogeyn, dadka qaar baan ogeyn inay markas madax bannaan noqotay oo maraakiista ka mida, maxaan idhahay, dhulka lagu qabanayo, maxaan idhahay, maanta iyo wixii ka dambeeyaba culimaduna imanayso, dadkana loo soo raadinayo. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa ay noqoto meel cilmigana loo soo doonto. Waxaan kale oo aan aada iyo aada dadka degaanka aan ugu sida ay u soo dhoweeyeen iyo sida ay usoo maamuleen. Ilaahay waa noo nimceeyey, barwaaquuna siiyey, caafimaad buuna siiyey, balaayadiiyo baaskii adduunka ka dhacayay buu naga duway. Taasna waanu mahadnaqaynaa inuu cilmigiina siiyey oo caafimaadkiina siiyey oo barwaaqadiina siiyey, taana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan kale u mahadnaqaynaa dadka waxbaratay ama, maxaan idhahay, markasyada naga mida jooga, ka yimi magaalooyinka iyo tuulooyinkaba, ee madaarista noo haya, ee cilmiga fidinaya, ee dacwadda aada iyo aada u howlan. In yarna waxaan u jeedinayaa qolooyinka iyaga qurba joogta oo aan ka mid ahay. Hadda anugu halkaabaan u badnahay, waxaa la odhanaya ninkaas midhaan uguma tirsanee, wax aan dalkana aydun u qaban karin baa loo qabtaa oo dadkii ku hadhay Soomaaliya ay u qabtaan, oo cilmi leh oo adduunyo leh oo, maxaan idhahaaye, waxtar leh bay u qabtaan. Anagu waxaan idinkula talin lahaa wixiina awoodi kara ama meel kastaba aad joogtaan, war dhulkiinii kaalaya oo cilmigiibaa yaalla oo shaqadiibaa taalla oo adduunkiibaa yaalla. Xanuunkaa iyo dhibaatadaa iyo gaaladaa iyo meelba meelayna ku xidhanaysaa, war ka kaalay aan idin odhan lahaa anugu. Dhammaanna waan soo dhoweynayaa, intaas waanu dhammaantiina waan idin mahadnaqaya, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Soona dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kelmaddaa kelmadda xigta siin doonaa Doctor Ismaaciil Axmed Dayib oo ku hadli doona afka ganacsatada deegaanka. Bilaabo.
Okay. بسم الله.
Bilaabo.
بسم الله، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم عليه وبارك، أما بعد.
Culimada meesha fog ka timid iyo dadka kale iyana xafladdan ka soo qayb galay, waxaan leeyahay marti sharafta kale ka yimid gobollada, mataqaanaa, sida Buuhoodle iyo meelo fog oo kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xafladda waxay ku saabsan tahay furitaankii caawa, waana soo dhoweynaya mahadnaq. Hadalka badin mayno, waqtigu aad buu yaryahay, culimo badan baa hadhay. Culimada waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha siiyo. Cilmiga iyo safarka aad soo wadeen, cilmiga aad noo wadaan ee deegaanka aad u wadaan Widhwidh. Marka adduunka la qiimeeyo, waxyaalaha ugu qaalisan waxaa ka mid ah cilmiga iyo waktiga. Hadda culimada qayb baa Boosaaso ka timid, qayb baa Hargeysa ka timid, baan leeyahay Burco ka timid, qayb baa Laascaanood ka timid iyo meelo ka fogfogba oo laga yaabo 1000 kilomitr wax ku dhow inay soo jareen. Maca daalik waxay noo wadaan arrin aad u muhiima oo ku saabsan toosinteenna iyo aakhiradeenna iyo sidii mujtamacan u hagaagi lahaa. Okay, adduunka marka la eego seminaar la qabanayo, weliba uu qabanayo qof nin gaala oo ka hadlaya adduunyo ka hadlaya iyo wax maalmo lagu noolaado, waxaa lagu bixiyaa waqti, lacag badan baa lagu bixiyaa. Waxaa kaloo lagu bixiyaa facility kaloo ay ka mid tahay tigidho iyo waqti iyo hudheelo oo laga yaabo inay 2000, 3000 ay koosgaraysaa laga yaabaa. Marka waa muhiim, waxaa aada u muhiim ah inaynu fahanno muhiimadda ay leedahay cilmigu iyo culimmada aan haysanno miisaankooda ay leedahay iyo safarka inoo wada iyo hadiyadda inoo wadaan. Halkan waxaa iga muuqda aniga dhallinyaro badan baa iga muuqata oo laga yaabo in badan inay ka timid meelo kale oo sida Laascaanood oo kale ka timid oo dadkii maxadada ka baxay. Aaway dadkii magaalada, odayaashii aaway, cuqaashii wax yar baa ka joogin kastaan ogahay inay ku mashquulsan yihiin howlo nabadeed. Aaway dadkii kale ee muxuu ahaa ehlubeledka aaway? Dad badan baa la tagay. Miya maqayil bay u fadhiyaan iyo qaad, mise waanay ogeyn muhiimadda ay leedahay, mise waan la wacyigelin? Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala warku waa uu gaari doonaa. Ka magaalada jooga ka baadiyaha gaarsiiyo, ka magaalada joogaana warku waa in la gaarsiiyaa. Sida tabliiq oo kale waa in dhallinyaradu iyo odayaasha iyo dadka waxgaradku ay tagaan oo ay gacmaha ka soo qabtaan, waayo waxaa ku jira wanaaggoodii iyo aakhiradoodii iyo toosintoodii. Waxaa la doonaya culimmadu ma aha inay mataqaanaa lecture ma aha, lecture waxaa la yidhahdaa inay dalxiis oo kale ma aha. Dadka waxyaalaha dhibaatooyinka ina haysata in aan Ilaahay inaga badbaadiyo u yimaadeen. Xadiiska muxuu ahaa? Low yahdika rajulan waaxidan khayr min xumr. Nacam. Waxaa weeye in hal qofna hadduu ku hanuuno, iyaga intaasaa ugu filan, iyagu waajibkoodii waa gudbeen iyo balaaqoodii. Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa muxuu ahaa deegaankeenna beryahan dambe wuu fiicay, alxamdulilah. Waxyaalaha aada loogu ammaano waxaa ka mid a ku dhaqanka waxyaalaha dhibaatooyinka dhaca iyo sida diinta lagu kala baxoo kale, qofkii qof diloo kale weliba aad bay arrintaa wanaagsan. Taa wayd ku bogaadinaynaa inaad kasii kordhisaan oo kale. Waxaa kaloo ina muhiima inaad deegaanka la ilaaliyo. Wixii aan ku noolaan lahayn ee aan haysanno waa xoolaha, soo maaha? Xoolaha waa in aan la dayicin. Hadda adduunku gobollada hadda sida waqooyiga oo kale iyo bariga oo kale waxaa laga bilaabay in xoolaha la xereeyo oo geela la dhaqo oo meesha caana boodhaha laga isticmaalayo caanuhu ay noqdaan wax ku filan magaalada. Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkeenna waqti waa yaryahay ogahay, dadka muxuu ahaa haldoorka ah ee cuqaashu ka mid yihiin ee odayaashu ka mid yihiin inay mataqaanaayey ay ka soo qayb galaanoo ay isu ay dadaalaanoo macnaha iyagu toosnaadaan. Waayo ummaddu ma kala fiicna. Ummaddu waxay ku kala fiican tahay keliya horjooga iyo hoggaanka, laakiin kuma kala fiicna. Dadku dhammaan waa fiican yahay, laakiin wax isku dubarido hagaajiya ayuu u baahan yahay. In sakada laysu keenoo kale, in dadka mataqaanaa wixii xun oo kale la qabto, la xidhxidho, in wixii khamri caba la qabto, in dadka wanaagsani iyo dhammaan deegaankao dhan ay iskaashadaan oo wanaag iyo khayrka iskaashadaan. Waa badiyey, raalliga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Chief caaqilka ayaynu kelmadiisa siin doonaa.
بسم الله، الحمد لله، تناول الله، السلام الله، الصلاة على رسول الله وأشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Culimada sharafta leh, dadweynaha halkan isugu yimi ee kala duwan, noocyada kala duwana, ganacsatada, maxaan ku idhaha, qurba joogga, odayaasha ee iga dambeeya iyo kuwa iga soo horjeedaba, Dhammaantiin waa idin salaamanaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Nadwadiimeedan sharafta leh ee Ilaahay noo gartay aada iyo aad waa jaanis qaaliya, waa jaanis ummaddan iyo bulshada tan deegaanka u baahnayd. Idinkana waxaan leenahay Ilaahay baa mahad lehe, mahadda koowaad baad leedihiin haddii aad noo doorteen oo noo garateen oo aada noo keenteen. Annagana kuwii garta ee Ilaahay garansiiyo oo Alla ku anfaco ha naga dhigo. Inta naga maqanna Alle hana gaadhsiiyo, kuwii gaadhsiiya Allah naga yeelo. Haddii badankeeda leeyahay Alla kuu saamaxayo, waxaa lagama maarmaana wax kastoo la qabanayo waxaa u horeeya iridka laga gelaya waxaa weeya nabadgelyada weeye. Nabadgelyo Allahayna siiyo, nabadgelyo Allahayna siiyo. Colaad iyo qalalaase iyo waxyaabo badan oo qabiliya ayaa inagu xeeran oo dhibaatooyina Allah inaga saaro. Waxaan ka codsanayaa culimada oo si gaara uga codsanayaa meelaha shaqaaqooyin ka jiraane deegaankeenna ahee Ceegaag iyo Horufadhi iyo dhinacaasna tixgelin inaad siisaan, inaad tagtaan oo nagala qayb qaadataan. Xalay waqti dambaan ka yimi, xaaladduna waa yar deganayd, laakiin waxay dugsanaysaa lama arkayn oo kale. Ciidamo iyo xoog iyo juhdi badan iyo wax badan baa la sameeyey, dad badan waa la qabqabtay, laakiin waxa weeyaan waxaan rabnaa idinka codsanaa inaad indho dheer iyo dhagaha u furtaan oo aadaan baan idinka codsanayaa. Waxaan kaga tegayaa hadalka toobadda Allah ina waafajiyo. Waana idin soo dhaweynaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Bacad toobadda Allah ina waafajiyo, Allana haynagu anfaco nadwadiimeedan sharafta badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.